Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, ayaa kormeer ku tegay deegaanada bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Carmaale iyo Ceelbuh iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana taliyuhu halkaasi salaan sharaf kaga qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasi oo ku sugan deegaanada Carmaale iyo Ceelbuh. Waxaana ugu horeynba warbixino halkaasi taliyaha ku siiyey taliyayaasha guutooyinka 116aad iyo sidoo kale guutada 93aad ee fadhigoodu yahay Carmaale iyo Ceelbuh.
Ciidanka qaranka hurintii taliska ururkii labaad baa degan. Anaa taliya ururka ah, taliya hurintii labaad, hurintuna waa kan. Somalilander baanu nahay. Xog sheeg baa wax ka sheekeeya. Ciidankaas waa Somaliland. Xuquuqdaanu ku leenahay baanu ka helnaa, mid ka badan baanu ka sugaynaa, waana waajib. Yaa janal ciidan baa ku khudbadeeyey baa layidhi: "We stand here and will fight. If we not stay here life, we will stay dead." Waxaynu joogaynaa halka, waxaynu ku joogaynaa dhimasho. Haddaynu nolol ku joogi weyno, waxaynu ku joogaynaa dhimasho. Haddaanu nolol ku joogi weyno, dhimashaanu ku joogaynaa annagoo Somalilander.
Dad baa waxay yidhahdaan guutadii 116aad waa tagtay. Taliya, indhahaagaad ku aragtaa, guutadii 116aad waa joogtaa. Shakhsiyaddan haystay baa tegey. Taliyihii guutada hore u haysan jiray iyo shakhsiyaddan haystay unbaa tegey. Ciidankii waad aragtaa siduu u joogo, siduu u shaqaynayo, waajibka u qaadanayo, haddana uu yahay waajibkiisi iyo shaqadiisii.
Ciidamada fadhiisimadaa joogaa sida wanaagsan ay u shaqaynayaan. Guutada 116aad oo degaanka ay joogto gacan hanatay oo wax badan ka qabatay oo la dagaalantay dhuxusha iyo dabargoynta daaqa oo la dagaalantay wax allaale wixii nabadgelyo darro wada, iyo guutada ciidanka jooga Ceelbu, ciidanka jooga Dhahar, ciidanka jooga Baraagaha Qol, ciidanka jooga Fiqifuliye, dhammaantood ciidamadaasu waxay ka tirsan yihiin qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, waana ciidan ammaanan, sharafkoodii iyo karaamadoodii leh. Annaguna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo hawsha qaranka u haysaanna, qaranku waa idinku og yahay. Hadallada soo duulduulaya beryahan dambe aan maqmaqlayna waxaa ciidamadii Sanaag Bari joogay way ka baxeen meesha oo way aagbadisheen. Kamay bixin, guutooyinkii sidood way u shaqaynayaan, way fiican yihiin, waa kuwaa jooga, waa taxero walba calanku ka babanayo. Waxaan cid walba ogeysiinayaa waxa meelaha hadallada haddeer ka soo duulduula ay yihiin oo aan maqlaya saraakiil iska daba hadashay oo argagixisa iyo Shabaab iyo wax ka sheekaynaysa. Horta Shabaab haddii la sheego, Shabaabtu waxay joogtaa Galgala iyo Af Urur bay joogtaa. Meelahaasuna dee Somaliland kama tirsane, Puntland bay ka tirsan yihiin. Malaa jananka iyo sarkaalkii cashuurba way ka khaldantaye. Shabaabtu waxay joogtaa Galgala iyo Af Urur bay joogtaa. Meelahaasuna waa meelaha lagu ogyahay Puntland xuduudaheeda ah. Annaga Somaliland gudaheedana ma joogto. Waxaan idiin sheegaynaa, annagu cidna dhib uma hayno, laakiin waxaanu jecel lahay in nabadgelyo iyo derisnimo wanaag lagu wada noolaado. Derisnimo wanaagayna dhaqa. Mandaqadaas waa mandaqad nabadgelyo. Dadka Sanaag Bari jooga, Badhan, Hadaaftimo, Ceelbu, Dhahar, Xiingalool, Damalla Xagare, Carmaale, dadkaas waa dad nabadgelyo, waa dad soo jireenahoo bareero ballaadhan weeye, waa dad wanaag iyo hufnaan lagu bartay. Ma aha dad dagaal iyo xamaasad iyo dhibaato la dhex keeno. Haddii aa qoladiinna ka imanaysa Boosaaso iyo Garoowe aa fidnada kala bixi weydaan, annagu xuduudaha iyagii waanu sugayna.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka.